بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa arkaanulbayca. Waxaannu ka soo baxnay alfahmu ayaannu ka soo baxnay. Waxaannu u soo gudubnay ruknigii labaad, al ikhlaasu ayaannu u soo gudubnay. Ruknigaasi ikhlaaskii waannu ka soo sheekaynay, macna al ikhlaasna waan soo sheekaynay, ikhlaaska iyo niyada waxay iska yihiinna waan soo sheegnay. Haddana waxaan u gudbaynaa al ikhlaasu lilaahi tacaala, in Ilaahay loo khaalis yeelo cibaadada, camalka, qofka camalkiisa inuu Ilaahay ikhlaas u yeelo. Macnaheedu waxa waaye munsarifun ila aliimaani wa nafyi shirki, waa tii aan soo sheegnay. Waxa waaye macnihiisa waxa waaye Ilaahay in loo khaalis yeelo, munsarifun ila aliimaani, iimaanka ayuu u gadoomayaa, xagga iimaanka ayuu aadayaa, wa nafyi shirki canhu, shirkiga in laga anfiyo. Waxaa kaloo la yidhaha wa tarku lilxaadi fii sifaatihi, in laga tago ilxaadka iyo madax adeega ah sifaadka. Waayahay, wasifahu wa wasafahu bisifaati alkamaali waljamaali kulliha, in Ilaahay lagu tilmaamo waxa waaye tilmaamo dhammaystiran iyo Ilaahay weynaantiisa, iyo wa tansiihi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay nasaho min jamiici naqaa'isi, wax kasta oo nuqsaano Ilaahay in laga nasaho. Waalqiyaami, maxaan ku idhahdaa, in laisu taago bitaacatihi, Ilaahay daacadiisa in laysu taago, wa ijtinaabi macaasiihi, Ilaahay caasintiisana in laga fogaado, waalxubbi fiihi, dartiisa in wax loo jeclaado, waalbuqdu fiihi, dartiisa in wax loo naco, waalmawaalaatu man ataacahu, in la xidhiiriyo ciddii atiicda, waaljihaadu man kafara bihi, in lagu jihaado ciddii ku kufrido islaamka hortaagan, wa ictiraafu binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa oo la qiro, wa shukrihi calayhi, in nicmada Ilaahay lagu shukriyo, wa takhliisu jamiici alumuuri, arrimaha oo dhan in laga takhalluso, oo min ashawaa'ibi kulliha, waxyaabaha oo wasakhaynaya oo dhan, waxa waaye qaliilaha wa kathiiraha, kiisa yar iyo kiisa badanba in laga nadiifiyo akhlaaska, xataa yatajarada fiiha qasdu taqarubu ila Allahi tacaala, in maxaan ku rahdaa loo dhartiro waxa waaye qasadka iyo ujeeddada Ilaahay dhowaashadiisa. Taasi waa al ikhlaasu lilaahi waay. Midka labaad, al ikhlaasu likitaab illaahi, in Ilaahay kitaabkiisa ikhlaas loogu dhaqmo. Ikhlaaska kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye in la rumeeyo kitaabka Ilaahay inuu yahay kalaamka Ilaahay, in la rumeeyo, in la nasaho wax kasta oo xumaana in laga nasaho. Laa yushbihu shay'un min kalaami alkhalqi, kalaamka Ilaahay inuusan u ekayn oo uusan shabbahaynin khalqiga hadalkiisii. Walaa yaqdiru calaa midlihi axadun min alkhalqi, Cid oo, maxaan ku idhahda, awoodi karta oo khalqiga ka mid aan jirin. Huma tacdiimuhu wa tilaawatuhu, in la weyneeyo oo la akhriyo xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah. Wa taxsiinaha, in la wanaajiyo oo la hagaajiyo oo la qurxiyo akhrintiisii. Waalkhushuuci cindahaa, markii, maxaan ku raha, Qur'aanka la ag joogo in la khushuuco. Waalcamalu calaa wadcihi, in lagu camal falo wadcigiisii. Maxaa waaye? In lagu camal falo calaa wadcihi, dejintiisa, mawdica tanfiidi, fulinta mawdiceedii, xataa yakuuna manhaju xayaatin, si uu u noqdo manhajkii nolosha. Ikhlaaska kitaabka Ilaahayna waa sidaas. Alikhlaasu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka in loo ikhlaas sameeyo. Ikhlaasu lahu sala allahu calayhi wasalama ay tasdiiquhu ayaa laga wadaa. Ikhlaaska rasuulka in la rumeeyo cala arisaalati, risaalada in la rumeeyo. Waaliimaanu bijamiici maa jaa'a bihi, in la rumeeyo oo, maxaan ku rahdaa, wixii uu rasuulka la yimid. Wa taacatihi calaa amrihi wa nahyih, in la atiico amarkiisi iyo nahyigiisii. Wa nusratihi xayan wa mayitan, rasuulka in loo hiiliyo, waxa waaye asagoo nool iyo markuu dhintayba. Wa mucaadaatu man caadaahu, in lala colaytamo ciddii rasuulka la colaytanto. Wa mawaalaatu man waalaahu, ciddii rasuulka xidhiidhisana la xidhiidhiyo. Wa icdaamu xaqihi wa tawqiirih, in xaqiisa la weyneeyo oo la qadariyo. Wa ixyaa'i dariiqatihi wa sunnatih, in la nooleeyo dariiqadiisa iyo sunnadiisa. Wa batha dacwatihi wa nashri shariicatihi, waxa waaye in dacwadiisii, rasuulka dacwadiisii, in la fidiyo oo la faafiyo. Waxaa kaloo ku xiga alikhlaasu lilaahi wa likitaabihi wa lirasuulihi, waan ka soo baxnay. Alikhlaasu lia'immati almuslimiin, in ikhlaas lagula dhaqmo ummadda madaxdeedii. Alikhlaasu lahum, in ikhlaas loo yeelo macnaheedu waxa waaye ay mucaawanatahum, in loo hiiliyo, la kaalmeeyo, cala alxaqi, xaqa in lagu kaalmeeyo. Wa taacatihim fiihi, in taacada Ilaahay, in warkooda la atiico ayaa waxay ikhlaaska ah. Waayo wa amruhum bihi, in amarkoodii la fartoomo. Waxa waaye wa amruhum bihi wa nahyuhum wa tadkiirihim birifqin wa litfin, waxa waaye in dadka la xasuusiyo dhimrin, waxa waaye in loo dhimriyo oo, maxaan ku rahdaa, loo dabacsanaado. Wa cilaamhum bimaa gafaluu canhu, in la ogeysiiyo wixii ay halmaamaan. Walam yabluquhum min xuquuqi almuslimiin, waxa waaye aan gaarin xuquuqda muslimiinta, wixii ay ka halmaamaan in la xasuusiyo. Wa tarki alkhuruuji calayhim, inaan laga bixin oo macnaha daacadoodii inaan laga bixin. Wa ta'liifi quluubi annaasi bitaacatihim, dadkana quluubtooda in loo dumo inay atiicaan. Alikhlaasu licaamati almuslimiin, in ikhlaas loogula dhaqmo dadweynaha guud. Caamatu lmuslimiin hum min man cadaa wulaatu lamri. Caamatu lmuslimiin waxaa laga wadaa wixii ka soo haray madaxda ayaa la yidhahdaa. Waalikhlaasu lahum, in ikhlaas loo ikhlaas sameeyana waxa waaye irshaaduhum limasaalixihim, in lagu hanuuniyo masaalixdooda iyo danahooda in lagu hanuuniyo, fii aakhiratihim wa dunyaahum, aakhiradooda iyo adduunyadooda. Wa kafi al adaa canhum, dhibka in laga daayo. Fa yucallimuhum maa yajhaluunahu, waxa waaye in la baro intay waxay jaahil ka yihiin, waayahay, oo min diinihim, xagga diintooda waxay jaahil ka yihiinna in la baro. Wa yuciinuhum calayhi bilqowli, in loogu kaalmeeyo hadalka iyo walficli, ficilkaba in gacan lagu siiyo. Wa satri cawraatihim, dadweynaha ceebahooda in la asturo. Wa saddi khallaatihim, dhacdhacyadoodana waxa waaye in la oodo. Wa dafci almadaari canhum, wixii dhibaayana in laga difaaco. Wa jalbi almanaafic lahum, wixii ayaga anfacayan in loo soo jiido. Wa amrihim bilmacruufi, dadweynaha in wanaagga loo sheego. Wa nahyihim can ilmunkari, munkarka iyo xumaanta in laga reebo. Birifqin wa ikhlaasin, dabacsanaan iyo ikhlaas. Waashafaqati calayhim, in loo dhimriyo. Wa tawqiirihim likabiirihim, ina midkooda weyn oo la, maxaan ku rahda, la qadariyo. Wa raxmati sagiirihim, kooda yarna in loo naxariisto dadweynaha. Wa takhliyihim bilmawcidati alxasana, in loo yaryareeyo Wacdiga wanaagsan, wa tarki qashihim, inaan la qishin, iyo wa xasadihim, inaan la xasdin, wa an yuxibba lahum maa yuxibbu linafsih, in lala jeclaado wax kasta oo ay naftooda ay naftaada aad la jeceshahay, wa an yuxibba lahum, in lala jeclaado, maa yuxibbu linafsihi min alkhayri, qofka naftiisa wuxuu khayra la jecel yahay inuu ayagana la jeclaado, wa yakrahu lahum maa yakrahu linafsih, inuu la naco wax kasta oo naftiisa uu la nacaayo, waa yahay, oo min almakruuhi, waxyaalaha la naco ah, waddabbi can amwaalihim, in xoolahooda la difaaco, iyo wa acraadihim, cirdigoodii iyo sharafkooda in la difaaco, wa gayri daalika min alaxwaali, waxyaalahaas iyo waxyaabo fara badan, bilqowli, hadal in lagu difaaco, waalficli, ficil in lagu difaaco, wa xaqihim cala altakhalluqi bijamiici maa dakarnaahu, xaqoodii waxa waaye ay leeyihiin waaye in laga akhlaaqiyo wax aan soo sheegnay min anwaaci alikhlaasi. Intaan oo dhan in lagu dabeecad laga dhigto waxay ka mid tahay ikhlaaska noocyihiisa ayay ka mid tahay. Wa tanshiiti himamihim, himamtooda in la nashaadgeliyo, ila daacaati, daacaadka. Waxa waaye alikhlaasu ruuxu diini, ikhlaasku in Ilaahay dartiisa wax loo sameeyo diinta ruuxdeedu waaye. Waxa waaye ina ruuxa diin huwa alikhlaasu, ruuxda diinta waa ikhlaaska. Waxa waaye diinta oo dhan waxaa ruuxda ay ku dhaqdhaqaaqayso waa ikhlaas waaye. Fa biduunihi yancadimu atharuhu, haddii diinka laga waayo ikhlaas, waxaa meesha ka tirtirmaya raadkii ayaa tirtirmaya, li'annahu aasaasu camalin, waxa waaye camalka addaaciya ila Allah, qofka diinta Ilaahay dadka ugu yeeraayo, waxa waaye camalkiisii waxaa aasaas u ah ikhlaas. Falaa yartaficu camalun abadan maa lam yusibhu niyatun saalixa, camalna kor loo qaadi maayo oo la aqbali maayo hadduusan camalkaasi uusan la soconin niyo oo run ah, dhab ah, inays haddaysan la soconin, walam yuqanin biiraadatin wajhi illaahi waxdah, waxa waaye walam yaqtarin biiraadati wajhi illaahi waxdah, oo aan maxaan ku rahdaa aan loo dhowaynin, waxa waaye aan lala xiriirinin rabitaan Ilaahay dartiisa. Alikhlaasu yatadallabu quwata iimaanihi, ikhlaaska wuxuu codsanayaa iimaanka awooddiisii. Yadfacu saaxibuhu bacda jadbin wa shiddatin an yatajarada min almasaalix alshakhsiya wayartaficu can alghaayaati aldaatiyati, laa yabtagii min waraa'i juz'an walaa shukuura. Ikhlaaska wuxuu raadsanayaa mar walbaba, wuxuu rabaa quwatu iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa. Waxa waaye yadfacu saaxibuh, qofka iimaankaasi le wuxuu ka difaacayaa jadbun wa shiddatun an yatajarada, qofka inuu ka dhirtirnaado min almasaalix alshakhsiya, danaha khaaska ah qofka uu leeyahay ayuu ka nadiifiyaa. Wa yartaficu fi alghaayaati aldaatiya, wuxuu kor u qaadaa qofka daatadiisii, ghaayadiisii oo daatiga ayuu kor u qaadaa. Laa yabtagii min waraa'ihi jazaa'an walaa shukuura, waxba kuma rabo waxaasi abaalmarin iyo in lagu mahdiyo. Abi Umaama Albaahili radia allaahu canhu anna rajulan ata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimid, fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, rajulan, qof, ghazaa, duulay, yaltamisu alajra waadikra, ajarna wuu rabaa, magacna wuu rabaa." Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa shay'a lahu, wax uu leeyahay lama arko." Maxaa yeele ina Allaha, alle, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo, min alcamali, camalka, ilaa maa kaana khaalisan ibtaqaa bihi wajha Allah, wixii khaalis ah Ilaahay dartiis loola jeeda maahane. Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ana aghna shurakaa'i can ashirki, aniga waxaan ka deeqtoomahay dadka shurakada ah shirkigooda waan ka deeqtoomahay. Faman camila lii camalan, Qofkii camal ii camal fala, camalkaasoo ushriku fiihi, aniga wax layla wadaajinaayo, maci hayri, fa ana minhu barii'un, aniga beri ayaan ka ahay. Wa huwa liladii ashraka, wixii uu u shariig yeelay ayuu iska leeyahay. Ikhlaaska marka waxaa la yidhahdaa idan marka fariidatun calaa kulli caabidin. Ikhlaaska markii aan soo koobnay waa farad waay, qof kasta oo caabid ah oo Ilaahay caabudaya ayuu waajib ku yahay. Wa huwa fii muxraabihi alkhaalis yatacaamalu maca rabbihi faxasb. Wa huwa qofka, maxaanku idhaahdaa, caabidka Ilaahay caabudaaya, fii mixraabihi, mixraabkiisii ayuu ku jiraa, alkhaalisu oo saafiga ahaa, yatacaamalu maca rabbihi, rabbigiis ayuu la dhaqmaaya oo la macaamilaya, faxasbi keliya. Fa ida itasala biducaa'i, haddii ay ducada la soo xidhiidhsato, fa ida itasala biducaa'i, ducada hadday la xidhiidhsato, fa huwa fariidatun, waa farad. Waayo akadat wa caqada wa awthaqa, waxa waaye fariidatun akadatun wa caqadun awthaqun, waxa waaye taas waxa waaye farad oo xoog badan waaye oo xarig badan. Lianna addaaci fii xaajatin ila Allaahi, qofka daaciyaha Ilaahay xaggiisa u socda, waxa waaye istidaamatu dikri illaahi, dikriga Ilaahay oo la daa'imo, wa mutaalacati wejhi, wejigiisa oo la taalacdo, kay yuxaqiqu alikhlaas, si uu qofka ikhlaaskiisa uu u dhaboobo, xataa laa yadila alghaaya, sida qofka si uusay uga dhumin ghaayadiisi ama yoolkii uu lahaa, si aysan uga dhumin. Walaa yaxiidu can innahji, uusan qofka uusan ka leexanin nahjigii, waxa waaye nahjigiisii, fii zaxmati alxayaati, nolosha oo laysku, maxaan ku lagu baratamaayo, inuusan nahjigiis uusan uga leexanin. Fa nazala qadamahu bacda hubuutih, marka ay simbirixdato lugtiisii markii ay sugneed kadib. Haddana waxaan u gudbaynaa al-ikhlaasu waalakhlaaqu, ikhlaaska oo Ilaahay dartiisa wax loo sameeyo iyo akhlaaqda. Taas waaye waxa waaye altawxiidu alkhaalisu huwa dacwatun ila alqiyam alinsaaniya. Waxa waaye tawxiidka khaaliska ah oo loo Ilaahay keliya loo samaynayo, altawxiid alkhaalis baa la yidhahdaa. Tawxiidka khaaliska ah oo Ilaahay dartiisa loo samaynaayo waxaa la yidhaahdaa hiya dacwatu ila alqiyam alinsaaniya. Waxa waaye yeeritaanka loogu yeeraayo waxa waaye qiimaha ama qiyamka insaaniga uu qiimaha uu ku yeelanayo waay. Taas waa mid waay. Tilka alqiyam allatii tastakhlisu min sifaati illaahi jalla sha'nuh, wa hiya qiyamu alcilmi waalxayaati waalkhuluqi waalibdaaci. Waxa waaye tawxiidka waxa waaye in Ilaahay khaalis loogu yeelo waxyaabaha qofka qiimaha uu ku yeelanayo waaye. Qiyamkaasi ayaa qofka waxa waaye waxaa saafi ka dhigaya waxa waaye qofka sha'nigiisa oo dhan. Waxa min sifaati illaahi jalla sha'nuh, tastakhlisu min sifaati illaahi jalla sha'nuh, wa hiya qiyamu alcilmi, cilmiga qiyamkiisa waay, cilmiga qiyamkiisa waay, walxayaati iyo noloshaba, waxa iyo walkhuluqi akhlaaqda, iyo walibdaaci curinta. Alghaniyu fi daati, qofka haniga waxa waaye walghaniyu fi daati, daatadiisa, wa binnafsi, wuu ka deeqtoon yahay, fi daati wa binnafsi. Waalqudratu wataaca cala alcamali waalficli, wuxuu kari karaa qofka mukhliska ah daacada Ilaahay camalka iyo ficilkaba. Waalraxmati fii mawdicihi, fi lmawdici, naxariis meeshii loogu talagalay. Washiddatu xataa, macnaha shiddadana ad adeegana mawdiceedii, xataa yadcu alamra ilayha, waalcawnu cala almusaacada, watarafucu can addunyaa, oo adduunyadan uu ka kor noqdo. Waalmaliku wasiyaadatu fi nnafsi wa qabla algayri ilaa gayri dalika min asifaati alkariima alatii yatasifu biha almukhalisuuna lidiinihim, dadka mukhlisiinta ah oo diintooda mukhlisiinta ay ku tilmaaman yihiin. Dalika lianna kullu xarakatin qabiilatin kalikhlaasi waxa waaye laa budda an yadhara laha atharun Min aljawaarixi. Kaasi waxaa la yidhaha lianna kullu xarakatin, dhaqdhaqaaq kasta, qaliilatin oo yar, dhaqdhaqaaq kasta oo yar, kal ikhlaasi, ikhlaaska oo kale, laabudda an yadhara laha atharun, waa inuu raad ka soo baxaa oo raad ka muuqda cala aljawaarixi. Dhaqdhaqaaq kasto hadduu rabo ha yaraado, ikhlaaska waxaa laabudda inuu ka muuqdo, waxa waaye xibnaha waa inuu ka muuqdaa, lianna aliimaanu alkhaalis yataxawalu ilaa quwatin baa yahay biniyatin wa taaqatin muxarakatin musharaqatin mutaacatin laa tata'aakhaa bisaaxibiha walaa tataqaacasu bihimmati alkibaari kubaari, bal tantiqu baaxithatan naxwa alfadaa'ili waalmukramaat, haa'iratan cala alfasaadi waayahay litaqtulah, cala aldulmi fataruddu, wa cala almacruufi fata'muru, wa cala almunkari fatanha canhu, fayusbixu aliimaanu alkhaalisu silaaxun cizatin wa quwa. Awooddaasuu yeelanaya. Marka waxa waaye baabka koowaad ayaan u soo gudubnay. Marka albaabu alawal, baabka ugu horreeya waxaan kaga hadli doonnaa min dalaa'il alikhlaasi almuslimi biwajhin caam, waxyaabaha ku tusaaya waxa waaye qofka muslimka ah, waxa waaye ikhlaaskiisa, qofka muslimka ikhlaaskiisa waxyaalaha ku tusaaya si guud ahaan ayaan ka warramaynaa. Lamaa kaana aliimaanu wa huwa xarakatun qaliilatun laabudda min suuratin camaliya waaqiciyatin yatajallaa fiiha liyahbutu wujuuduhu wayatarajamu can xaqiiqatihi. Markuu iimaanka uu noqday waxa waaye dhaqdhaqaaq, waxa waaye waxaan ku rahdaa xaraka qalbiya, waa dhaqdhaqaaq xagga qalbiga iimaanka maadaama uu yahay, waxaa laabuda suuro camali ah, qaab camali ah waa inuu jiraa ayaa laga maarmaan oo waaqic ah oo yatajallaa fiiha uu ku muuqanaayo, waaye liyahbuta wujuudahu, jiritaankiisii in uu sugnaado, wayatarajamu can xaqiiqatihi, xaqiiqadiisana uu ka tarjumaayo, sida rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin huwa maa waqara fi lqalbi wa saddaqahu alcamalu. Waxa waaye iimaanku ma aha tamani iyo qofka wax uu iska quudareeyo ma aha, walaa bitaxalli, wuxuu qofka isku qurqurxinaayana ma ahan, walaakin maa waqara fi lqalbi, waa wax qalbiga ku dhaco, wa saddaqahu alcamalu, camalkana uu ka run sheego waay. Wa min hama yaruddu mithla hada tacqiib fi lqur'aani. Sidaas oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa ayaa wuxuu u jawaabayaa tacqiibkan oo kale qur'aanka, liyataqaraba waayahay litaqriiri hada almacnaa, macnahan in la sugo ayaa qur'aanka ku yimid, alladii yuqariruhu qowluhu rasul sala allahu aleyh wasalama, oo uu rasuulka hadalkiisa uu ku qiray, oo waxay walitacriifi aliimaani, iimaankana uu ku qeexay, wa taxdiidihi, oo iimaanka uu ku xadiday, wa ikhraajihi, uu ku soo saaray, min an yakuuna kalimatun tuqaalu bilisaani, waxa waaye in la yidhaahdo kelimo oo carabka layskaga yidhaahdo, ow tamaniyan, oo uu qofka uu iska tatamaniyo, laa waaqiciyatan lahu, aan waaqaca u soo daadegin fi lcaalam, caalamka, alcamalu alwaaqic, alcamalu waalwaaqic. Walikay yuxaqiqu almuslimu alikhlaas fii qalbihi wayatarajamu suluukan fi xayaatihi, yajibu an yadaca nisba caynayhi umuuran binahna lana bayanaha lana rasul sala allahu alayh wasalama kamacaalimin calaa tariiqi almukhlisiin yacrifuuna biha bisimaatihim wa suluukihim, yaraaha annaasu xayaati fiihim fayatma'nuuna lidaahirihim, wayatawala almawla subxaanahu wa tacaala saraa'irihim, waalcibratu bilkhawaatimi.
Si uu qofka muslimka uu ugu xaqiiqoobo ikhlaaskiisii qalbiga, waxa waaye oo uu ugu turjumo suluuk noloshiisii, yajibu an yadaca nasba caynayhi, waxaa waajiba qofka inuu soo dhigo indhi labadiisa indhood hortooda, waa inuu soo dhigaa fii xayaa suluukan fii xayaatihi, suluuk habdhaqan oo noloshiisii. Yajibu an yadaca nasba caynayhi umuuran yubayinuhaa lanaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama, yubayinuhaa lana Allahu, Ilaahay uu noo caddeeyey, wa sunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalama, sunnada rasuulkana lanoogu caddeeyey. Arrimahaas inuu hortiis soo dhigo, kalmacaalimi, qof tusaaya, cala ariiqi almukhlisiin, mukhlisiintii kuwii Ilaahay ikhlaas u sameeyey dariiqadooda tusaaya oo kale, yacrifuuna biha, ay ku yaqaanaan, waxa waaye bisiimaahum, calaamadahooda, wa suluukihim, habdhaqoonkooda, yaraaha annaasu, dadkana ay ka arkayaan, xayaata fiihim, noloshoodii, fayadma'anuuna lidaahirihim, daahirkoodana ay ku xasilayaan, wayatawalla almawlaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu tawalliyo, saraa'irahum, sirtoodii. Waalcibratu, cibrada ama tixgelinta, bilkhawaatimi, gebagabadu waaye. Qaybta koowaad, sidqu niyati wa iraadatin wa muraaqabatin lilaahi tacaala cinda kulli camalin. Sidqu niya, niyada in lagu run sheego, iyo wal iraadati, doonista, iyo wa muraaqabatullaahi, waardiyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cinda kulli camalin, camal kastaoo la qabanaayo. Wa huwa anlaa yakuuna lahu baacithun bilxarakaati waasakanaat ila Allahi ila Allaha tacaala, fa ina maasajuhu shay'un min xuduudi nafsi batala asidqu. Wa huwa anlaa yakuuna, inuusan ahaanin, baacithun, mid ku bixinaaya, bilxarakaati, dhaqdhaqaaqa qofka waa inuusan noqonin waxaa kugu bixinaaya dhaqdhaqaaqaaqi, waxa waaye iyo sakanaadkaagaba, ila Allaahu tacaala, Ilaahay, ilaa lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisa maahane. Fa in maasajahu shay-un, hadduu wax dhex galo, waxa waaye wixii Ilaahay dartiisa haddii wax kaa dhex galaan, shay-un min xuduudi nafsi, wax nafta dheefteeda ah oo nafta ay wax nafta rabto, dheef nafta ay rabto hadday kaa dhex gasho, batala sidqu, runtii ayaa buraysa. Qaala bacdu salafuna asaalix, waxay yidhaahdeen: innii la astaxibu an yakuuna lii fii kulli shayin, waxa waaye aniga waxaan jeclaystay shay kastaba niya, inaan niyo aan u sameeyo wax kasta aan samaynayo, xataa fii aklii wa sharbii, xataa waxa markaan wax cunaayo oo markaan cabaayo, waxayga o dhan inay niyo ahaadaan, wa dukhuuli alkhalaa, musqusha aan galaayo, xataa waxayga o dhan inay niyo ahaadaan ayaan jeclaystay, bay dhaheen. Walidaalika kaana min ducaa'i rasuulihi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeenna ducadiisa waxaa ka mid ahayd, liyucallimuna alictisaama min almaluuthaati alri'aa, si uu noo baro in aan ka ilaashano waxyaabaha oo ikhlaaska qasaaya oo istustuska ah, si aan uga badbaadno. Wuxuu rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuuna baray ducadaani: Allaahuma innii acuudu bika min an ushrika bika shay-an aclamuh wa astakfiruka limaa laa aclamuh. Allaahumma, Allahayow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min an ushrika, inaan kuu shariig yeelo, bika adiga, shay-an wax, aclamuhu, aan ogahay, wa astakfiruka, waxaan dembi dhaaf ku weydiisanayaa, limaa laa aclamu, waxaanan ogayn. Faalmukhlisuuna, dadka kuwa mukhlisiinta bixaqin, yataxakamuuna fii ducaatihim wayastacluuna can shawaatihim, walaa tastabcidhum maladaatuhum, walaa yastaliduhum hawaahum, bisidqi niya wa muraaqabati Illaahi tabaaraka wa tacaala wa itbaaci dalika alcamalu asaalix, lianna Allaha laa yaqbalu camalan ilaa biruknayni asaasiyeyni. Dadka mukhlisiinta ah, ikhlaaskoodana uu dhab yahay, yataxakamuuna fii caadaatihim, waxay xakamaynayaan oo ay gacanta ku dhigayaan waxyaabaha ay caadooyinka ay leeyihiin, gacantay ku dhigayaan, way maamulayaan. Wa yastacmiluuna calaa shahawaatihim, waxa waaye waxay isticmaalayaan oo ay gacanta ku dhigayaan, wayastacluuna, waxay ka siid calaynayaan oo gacanta ku dhigayaan shahwadoodii, wixii naftooda jeceshahay.
Walaa tastabciduhum malladaatuhum, lama fogaanayso macmacaansiga adduunyada ay macmacaansanayaan. Walaa yastaliduhum hawaahum bisidqi niyati wa muraaqabati illaahi tabaaraka wa tacaala, mana macmacaansanayaan hawadoodii, waxa waaye niyo run ah iyo muraaqabada Ilaahay. Wa itbaaci daalika, waxay raacinayaan markay niyadooda ay wanaajiyaanna alcamalu saalix, camal wanaagsan ayay raacinayaan. Markay niyadooda ay kontaroolaan, camal wanaagsan ayay la imaanayaan. Waxa waaye, maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo camal ilaa laba rukni oo asaasiyiin ah ayuu Ilaahay ku aqbalaa. Qof camalka markuu Ilaahay aqbalaayo, laba rukni oo asaasi ah ayaa lagu aqbalaa. Ruknigaasi koowaad waxaa la yidhahdaa tasxiixu niyati wa taxqiiqu alikhlaas, niyada in ikhlaas laga dhigo, waxa waaye ikhlaaskana in la xaqiijiyo. Labo, muwaafaqatu sunnati washarci, in la waafaqo sunnada iyo sharciga. Rukniga awal, rukniga koowaad waxaa la yidhahdaa yataxaqaqu sixatu albaatini, waxa waaye niyada oo saxiix laga dhigo, waxa waaye ikhlaaska oo la xaqiijiyo. Ruknigaasi wuxuu xaqiijinayaa waxa waaye qofka baatinkiisa, gudihiisa wixii ku jiro ayuu xaqiijinaya. Wabitaali kan labaadna yataxaqaqu sixatu daahiri, qofka muuqaalkiisa ayuu hagaajinayaa. Waqad jaa'a fi rukni alawali, rukniga hore rasuulka qowlkiisa sala allahu calayh wasalama uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaati", fa haada huwa miisaanu albaatini. Kaasi waxa waaye waxaa gudaha ku jira ayaa lagu miisaamaa. Wa jaa'a fi rukni athaani, rukniga labaadna xadiiska rasuulka sala allahu aleyh wasalama uu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun." Qofkii camal camal fala oo camalkaasana aan ku qotomin shareecada, waa lagu celinayaa. Ilaahay wuxuu kulmiyey subxaanahu wa tacaala labada rukniba, hal aayadood ayuu Ilaahay ku kulmiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yuslim wajhahu ila Allaahi wa huwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa." Qofkii wejigiisa Ilaahay isku dhiiba asagoo oo muxsin ah, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, wuxuu qabsaday mareeg adag ayuu qabsaday. Waxa waaye daaciyaha, qofka diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya, yatacaradu fii camalihi, camalkiisa waxaa ku imaanaya likathiirin min almawaaqifi alatii low lam yuraaqib illaaha fiiha laxabita camaluhu, walciyaadu billaah. Qofka diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya waxaa ka hor imaanaya wax fara badan oo mawaaqif ah oo hadduusan muraaqabada Ilaahay uusan ilaalinin oo camalkiisii uu ka buraayo, Ilaahay ha ka magangalnay, fa huwa muxdithun waa yahay labqun fa yasiixu lisunna, caalimun muqnicun mu'athirun, waxa waaye jidaabun maxbuubun muxibun shafuuqun, waxa waaye khuduumun khuluuqun ilaa aakhiri maa yuxibu an yatawafara fiihi min.